الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qaybtii 326aad ee taxanaheennii taariikhda Islaamka. Deriskii ina dhaafay waxay inoogu joogtay markii gabadha Shajaratu Durre la yidhaahdo oo Masar iyo meelo kala xukumaysay ay hoggaankeeda ku gacan saydheen deegaamo ka mida deegaamadii ay xukumaysay. Haddaba gabadhaa la yidhaha Shajaratu Durra, si aan hoggaanka Masar gacanteeda uga bixin, waxay goosatay inay guursato nin daciifa oo aan karti badan lahayn oo ka mida saraakiishii mamaaliigta. Markii ay ninkaa daciifka ah guursatay ama aan kartida lahayn, waxay markiiba sheegtay inay talada dalka ku wareejisay ninkii ay guursatay oo la odhan jiray Ciisediin Aybik. Haweenaydani waxay ninkan u guursatay si ay ugu dul maamusho dalka Masar iyo meelihii kale ee hoos imanayay taladeeda amba maamulkeeda. Reer Masar waxay taageereen ama ay taageero siiyeen ninkaa cusub ee ay guursatay Shajaratu Durra, Ciisediin Aybik. Maamulkiisa ayay soo dhoweeyeen, laakiin reer Shaam way diideen inay taageeraan ninkan cusub. Wuxuu boqorkan cusubi ku dhawaaqay markii uu talada qabtay in uu dhammaaday xilligii ay Ayuubiyiintu xukumayeen caalamka Islaamka, gaar ahaan Masar iyo meelihii kale ee hoos imanayay. Wuxuu sheegay in uu bilaabmay xilli ay mamaaliigtu xukumayaan dalka Masar iyo meelihii maamulka Masar raacsanaa. Sannad kadibna waxaa dhammaaday xukunkii mamaaliigta ee gobolka Shaam ka dhismay. Shajaratu Durra oo ahayd hoggaanka runta ah ee reer Masar waxay aad u kala habaysay nidaamkii dawladnimo ee dalkii ay xukumaysay, waxaanay samaysay ciidan xoog leh oo ay dawladdu yeelato, ciidankaasi oo uu ka mid ahaa ustuul ama ciidanka badda. Inkastoo Cisadiin odayga Shajaratudar u guursaday uu magac ahaan meesha joogay, haddana nin magacuyaalah oo islaanta Shajaratudurra ay ku dul shaqaysato ayuu ahaa. Sannadii 649aad ee hijrada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ayuubiyiintii Shaam joogtay waxay caddeeyeen in aanay la shaqaynaynin maamulka mamaaliigta ee Masar ka dhisan. Khilaafkani wuxuu soo shaacbaxay xilli uu abaabul weyn waday Boqor Luwiiskii sagaalaad ee boqorka Faraans ahaa, laakiin xilligaa abaabulka ciidan ka waday Bariga Dhexe, gaar ahaan Shaam iyo Falastiin. Boqor Luwiis wuxuu doonayey.
Inuu abaabulka ciidan ee cusub ku hantiyo ama uu ku qabsado magaalada Qudus, magaaladaasi oo ahayd xudunta khilaafaadka iyo loolanka macatabku dirirka iyo xoogaggii islaamka xilligaa ka dhexeeyey. Khilaafkan u dhexeeyey Mamaaliigta iyo Ayuubiyiinta waxaa soo dhex galay dawladdii Cabbaasiyiinta ee fadhiday dalka Ciraaq, Baqdaadna ay u ahayd caasimadda. Waxay labada dhinac u soo jeediyeen Cabbaasiyiintu inay heshiiyaan si aan khilaafkooda aanu uga faa'iidaysanin macatabku dirirka uu hoggaaminayo xilligaasi Boqor Luwiiskii Sagaalaad oo ka waday howlo milatari iyo abaabul ciidan Shaam iyo agagaaraheeda. Dhexdhexaadintii Cabbaasiyiintu waxay keentay inay heshiis gaadhaan ama heshiis uu dhex maro Mamaaliigtii Masar fadhiday iyo Ayuubiyiintii Shaam joogtay. Waxaa lagu heshiiyey in magaalooyinka Qudus, Qasa, Naabulus iyo meelo kale loo daayo maamulka Mamaaliigta ee Masar ka dhismay. Dhinaca kalena Shaam iyo meelo kale in loo daayo Ayuubiyiinta oo ay aagaggaa maamulaan ayaa heshiis qalinka lagu duugay. Sannaddii 652aad ee hijirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, una dhiganta 1254kii taariikhda miilaadiga, wuxuu Luwiis isku dayey inuu ciidan cusub Yurub ka soo abaabulo. Waxaanu ka dalbaday reer Yurub in ciidan lagu soo xoojiyo si uu ugu fuliyo halganka uu ku doonayo inuu dib ugu qabsado magaalada Qudus. Laakiin wax ciidana Boqor Luwiis kamuu helin dalalkii iyo deegaanadii reer Yurub ee uu qayladhaanta u dirtay. Sababtuna waxay ahayd waxaa xilligaa Yurub ka jiray dagaallo gudahooda ah oo ka mashquuliyey inay wax ciidan ah u soo diraan dalalka Bariga Dhexe ku yaallay ee muslimiinta ay xukumayeen. Boqor Luwiis ninkaa la yidhaahdo waxaa fashilmay rajadii uu ka qabay inuu ciidan xoojiyo ka keeno dalalka iyo deegaanada Yurub. Intaa kadibna intuu iska qancay ayuu Yurub iyo Faraans ku laabtay. Xilligaa uu boqorkaasi laamayey deegaanada qaarkood sida magaalada Cuka oo ahayd magaalo xeebeed in badan aynu ka sheekaynay, waxa maamulkeedu uu ku hadhay gacanta gaalada macatabku dirirka ahayd. Waxaa halkaa ku joogsaday abaabulkii weynaa ee macatabku dirirku ay ku doonayeen ama ay ku rabeen in ay ku qabsadaan magaalada Qudus ee barakaysan. Mar dambe intii uu Yurub ku laabtay kadib ayuu Boqor Luwiis wuxuu isku dayey inuu waqooyiga Afrika ka soo galo caalamka Islaamka. Waxa uu xaawilay inuu ka soo galo waqooyiga Afrika deegaanada Tuuniisiya oo waqooyiga Afrika ku taalla. Laakiin Boqor Luwiiskii Sagaalaad Muslimiintii halkaa joogay, waa waqooyiga Afrika eh, ayaa ka hor tegey oo sutida u qabtay duulaankii cusbaa ee uu soo abaabulay Boqor Luwiiskii sagaalaad. Dib ayay u celiyeen, waxaanay ka dhigeen Boqor Luwiis nin ka rajo dhigay inuu mar dambe ku soo laabto caalamka Islaamka markii ciidankiisa lagu jebiyey deegaanada Tuuniisiya iyo waqooyiga Afrika. Ninkaa Boqor Luwiis la yidhaahdo, markii ciidankiisa lagu jebiyey waqooyiga Afrika, waxay taariikhyahanadu sheegayaan inuu halkaa ku geeriyooday oo geeri caadiya uu isaga dhintay waqooyiga Afrika Boqor Luwiiskii sagaalaad. Taas bay taariikhyahanadu sheegeen. Markii Boqor Luwiis uu geeriyooday, waxaa meydkiisii loo qaaday dalkiisii Faransiiska. Waxaa xilligaa, waa sannadkii 652aade, waxaa soo gebagaboobay dagaallo waaweyn oo taariikhda galay oo macatabku dirir la magac baxay, kuwaasoo soconayay ilaa 200 oo sannadood. Waxay ahaayeen dagaallo u dhexeeyey xoogo kiristan macatabku dirir ah iyo caalamka Islaamka. Duulaannadaasi waxay ka imanayeen qaaradda Yurub, kuwaasoo gaaladu ay ku damacsanaayeen inay ugu dambaynta ku joogteeyaan gacan ku haynta magaalada Qudus. Inkasta oo marar fara badan Qudus la kala qabsaday, sidii horeba aynu u soo sheegnay, haddana ugu dambayntii gaaladii Qudus waa laga hiray, waanay ka huleeleen. Inkasta oo ay joogsadeen abaabuladii kiristanku ay ku doonayeen Qudus, haddana qaybo ka mid ah xeebaha Falastiin iyo Shaam ayaa waxaa ku hadhsanaa maamul ay leeyihiin gaaladii macatabku dirirka ahayd. Deegaanada oo ilaa maanta ay gaaladu deggan yihiin. Bal dhinaca giraanta taariikhdu ay u leexato waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allow